Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaadkii ugu dambeeyey, cabsi badan oo laga muujinayo kulanka Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, iyada oo maanta sharciga uu dhigayo in ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay aadaan fasax nasiino ah, iyadoo marka fasaxa ay kasoo laabanayaanna ay ku beegan tahay markii baarlamaanka gebi ahaanba la kala diri lahaa oo olole doorasho la wada aadi lahaa. Mudaxileedka baarlamaanka inuu gabagaba yahay ayaana arrintan ay muujinaysaa, laakiin culaysyo fara badan ayaa soo kordhay, waxaana hanjabaado ay kasoo baxeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe ay uga digayaan in baarlamaanka uusan noqon meel laysku baabi'iyo, wax kasta oo dhib ah oo ka dhaca gudaha baarlamaankana mas-uuliyaddeeda in isaga uu qaadi doono.
Ma jirto, madaxweyne, waa arrintaas ceeb iyo fadeexad ayaa ka timid. Guddigii dowlad goboleedyadii dhammaa, kuwii kula joogay xataa way ka qayliyeen, kuwii ka maqnaa awal oo aad muxuu ahaa xiriirka aad u jartay mar hore waa ka qayliyeen oo maba loo geyninba weligood. Timirtii hore ayaa dab loo laayahay. Afartii qodob ee markii hore, afartii cutubeed markii hore aad sidaan oo kale ugu kaambeyn garaysay oo baarlamaanka hoosta aad kasoo gelisay lasku haystaa. Waad arkaysi saaxiibada aad shirka ugu baaqday, qodobada ay soo qoreen waxaa ka mid ah in laga wada hadlo arrimihii dastuurkii afartii cutub ee la bedelay. Shan kale xaggeed u wadaa? Macnaha anigu keliya waxaan u qaadan karaa inaad buffer zone ka dhiganayso, meelaad ku gorgortanto inaad ka dhiganayso, kuumana soconayso. Baarlamaanka Soomaaliyeedna kama ka shaqeeyo arrimo adiga muxuu ahay danahaada iyo xilka aad ku dheeraysanayso.
Ajandihiisii lasoo diray oo berito ah, waxaan leenahay guddoonka 3dii sano ugu dambeysay wuxuu caadaystay inuu ku tunto sharciga, inuu Soomaali kala qaybiyey, inuu dastuurkii aan ognahay afartii cutub oo beenta ahaa oo hadda ka horna la ansixinayay si jujuuba lagu
Waxay ahayd, saad ogtihiinba, xaaladda dalka uu marayo oo ah xaalad mataqaanaa aada xasaasi u ah. Saasi lamid ahna, maadaama aynu nahay hay-adihii dalka ugu sareeyey sharci dejinta, baarlamaanka labadiisa gole, caawa halkan waxaa isugu yimid kulan ay ka tashi oo aada lasagu lafugareeyey in wax laiska weydiiyo xaaladaha dalka iyo sida uu yahay maxay tol arrimaha baarlamaanka. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa laba point ama saddex kusoo koobo warkeyga. Waxaa iga dambeyn doona xildhibaanada saaxiibada ee sakangareyn doona. Runtii saad ogtihiinba.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa hanjabaada ka soo baxday xildhibaanada mucaaradka ah iyo heerka ay gaarsiisan tahay, iyo iyagoo ku doodaya kalfadhiga toddobaad in maanta uu ku egyahay, berito wixii ka dambeeyana mas-uuliyad aysan qaadayn ama aysan sheegayn dastuuriyan in baarlamaanka uu sii furnaado. Sidoo kale Villa Soomaaliya abaabulay wadaa, xildhibaano kale lacago ku bixinayaan mas-uuliyiinta dowladda si baarlamaanka uu sii shaqeeyo. Guddoonka baarlamaankana wuxuu leeyahay baarlamaan la xirayo ma jiro, wuu sii soconayaa, baarlamaankana shaqadiisa wuu sii wadanaya. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa iyada oo shacab taageerayaasheeda ah la hadlaysa ka badbaaday weerar bahalnimo ah. Weerarka ay ka badbaaday xildhibaanada ayaa waxaa fuliyey nin rabay in cirbad sun ah uu ku duro xildhibaanada, islamarkaana ninkan ayaa dadkii hore fadhiya ka mid ahaa goob ay ka qudbeynaysa xildhibaanada, laakiin si geesnimo leh ayay xildhibaanka u weerartay, xildhibaanada u weerartay ninkii weerarka kusoo qaaday. Islamarkaana waxaa la arkayay ninkii oo halkaasi ka baxsaday, laakiin ilaalada gaarka ah ee xildhibaanad Ilhaan Cumar ay gacanta ku dhigeen.
And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. Asshole. I don't know.
Oh my God, he sprayed something on her.
I need a napkin. I need a napkin to know nothing.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa weerarkaasi shirqoolka ah ee Ilaahay uu ka badbaadiyey xildhibaanad Ilhaan Cumar oo aqalka Koongareeska Maraykanka ee ku jirta.
In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu rabo ee wax ka beddelka dastuurka culays weyn uu saaran yahay waxaa muujinaysa xildhibaano dowladda aada saaxiib ula ahaa, taageersanaa villada, islamarkaana mar kasta difaaci jiray oo idaacadaha fadhiyay, baraha bulshada ku difaaci jiray, ayaa hadda leh markii hore ee dastuurka wax laga bedelayay shaqo qaranaa socotay, Al-Shabaab ayaa lala dagaalamayey, dalkan waxaa laga shaqaynayay doorasho wadar ogola inuu gaaro, wada hadallaa socday. Hadda laakiin dagaalkii Al-Shabaabna waa lagu soo fashilmay oo Al-Shabaab dagaal xoogan oo lagula jiro ma muuqato, doorashooyinkii wax looga shaqaynayo oo wadar ogol ah ma muuqato, islamarkaana wadahadallo buuran oo hadda dowladda ay wado oo ay mucaaradka ku qancinayso ma muuqdaan. Sidaas daraaddeed waxaa xildhibaanada mucaaradka ah ee horey saaxiibada ula ahaa Villa Soomaaliya ay sheegayaan tallaabooyinka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu u qaado dhinaca dastuurka wax ka bedelkiisa in sharci darro ay tahay. Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo qaadacay wax ka bedelka dastuurkana xalay mar kale ayaa ay la fadhiisteen guddiga dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan wax ka bedelka dastuurka oo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka uu hogaaminayo Xasan Macalin. Waxaana la sheegay in lagu qanciyey inay ogolaadeen in wax ka bedelka dastuurka uu yahay arrin qaran oo loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo. Puntlandse, Jubbalandse arrintan way diiday oo waxay sheegtay inay iyagu mowqifkooda waxba iska bedelin, wax ka bedel dastuurna aysan iyagu aaminsaneyn. Soo dhawaada. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Sida muuqata daawadayaal, xaalad jahwareer ah ayaa 24-kii saac ee aynu kasoo gudubnay dalka uu galay, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaaladan ayaa cuslaatay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeertay xubno ka mid ah guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Guddigan waa ay tageen intooda badan shirkii madaxweynaha, laakiin kuwo kalaa diiday oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga Senator Cabdirasaaq uu ugu horeeyo. Waxaana ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya oo 3 bilood ay u harsan tahay maanta uu ka sheekeeyo wax ka beddelka dastuurka iyo dhammaystirka dastuurka inay ihaano ku tahay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo hoggaankeeda dimuqraadiyadda. Waxaana ay ku tilmaameen in wixii shalay isaga uu ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu lahaa dastuur ma bedeli kartid, doorasho qof iyo cod ah ma qaban kartid, sidan ma samayn kartid, in isaga maanta uu dhagaha ka xiranayo, indhahana ka xiranayo oo uu rabo inuu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigii dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey oo mucaaradka ay ku eedeynayaan inuu kala qaybiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in dhaqaalihii qaranka uu u adeegsanayo kala furfurista guddiyada iyo xildhibaanada si loo meelmariyo ajendayaasha. Shan cutub ayuu usoo dhiibay garabkii la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee guddiga dib u eegista dastuurka ka tirsan. Shantaasi cutub oo la rabo in la kala tuuro muddo bil dheeraad ah oo berito oo Khamiisa ka bilaabanaysa oo ay dowladdu rabto in baarlamaanka uu shaqeeyo, halka baarlamaanka mucaaradkiisa ay leeyihiin maanta oo Arbaca ah 28-ka bisha January ayaa shaqada noogu dambeysa, fasax ayaan gelaynaa. Fasaxa marka aan kasoo laabanaynana waxay ku beegan tahay mar muddaxileedkeena uu si rasmiya u dhammaaday, in olala doorasho qof kasta uu aado deegaankiisa uu ku laabtana sharciga uu sheegayo. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqataa in arrintan ay tahay mid dadku ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan, waxna isaga weydiinayaan, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya juhdi badan ay ku bixinayso, dhaqaale fara badan ay ku bixinayso, isku dayeyso in awood ay u adeegsato meelmarinta shan cutub oo hor leh oo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya, oo 11 cutub ay ka harsan tahay, afar cutubna horay iyadoo buuq uu taagan yahay loo meelmariyay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka in lama huraan ay tahay in horey loo socdo oo aan dad gaar ah loo joojin qaranka, loo joojin maayo kelmadii ahayd ayaana mar kale uu doonaya inuu isticmaalo. Haddaba marka aynu fiirino xaaladda ayaa aada u cakiran. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal maanta kuwa mucaaradka ah waxay leeyihiin dhiig ayaa meeshaas ku daadan kara, dhibaataa dhici karta. Aadan Madoobow, ha isku baabi'inin xildhibaanada. Cabdi Xaashiyow, ha isku baabi'inin xildhibaanada. Cabdi Xaashi Cabdulaahi hadda ma aha ninka sida goonida ah looga cabanayo.
Shakhsiga keliya ee laga cabanayo ee villada waxay rabto la sheegay inuu ka fuliyo gudaha baarlamaanka inuu yahay Sheekh Aadan Madoobe, oo in muddo ah baarlamaanka soo maamulayay, dowlado kala duwanna soo maamulay. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa cuslaatay kadib markii xalay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarad ah, kuwaasi oo sheegay in maanta oo Arbaco ah, 28-ka January 2026-ka, sharciyan muddaxileedkoodii baarlamaanka kalfadhigiisa toddobaad ay in lasoo xiro ay tahay oo lagu kala tago baarlamaanka, fasax hal bil ahna la aado, marka ay soo laabanayaanna ay tahay March 14-keeda, islamarkaana ay ku eg tahay muddaxileedka baarlamaanka oo baarlamaanka sharciyad uu kusii fadhiyo halkaas aysan oolin. Guddoomiye Aadan Madoobe marka waxaa laleeyahay villada wuxuu u fulinayaa qorshe ah bil dheeraad ah inay baarlamaanka shaqeeyaan, sidii ay u shaqeeyaan kalfadhigii lixaad oo madaxweynihii uu hortegay uuna ka dalbaday inay sii shaqeeyaan oo la meelmariyey cutubyo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana ay goobjoog wada ahaayeen intooda badan, qaarna ay maqnaayeen, dastuurka federaalka Soomaaliya oo afar cutub ahaa oo buuq uu ka taagnaa. Haddaba shirkii jaraa'id ay qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu hogaaminayey ayaa sidan ahaa.
Ahay shirkayni maanta siduu ahaa, waxaan rabaa xeer hoosaadka baarlamaanka wuxuu dhigayaa waktiga 2da bilood ee ugu horeysay in bas la keeni karo sharci. Waxa la keenaya waa dastuur. Labadii bilood muxuu ahay kalfadhigayna waxaa ka dhiman berri oo basa lama keeni karo sharci. Aadamadoobana waa yaqaanaa, ogaansho badan oo uu leeyahay, xeer hoosaadka agtiisa u yeelaa, ha fiiriyo dastuurkan oo maanta iyo habeen hore ilaa iyo saadaba muxuu ahay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo 3 bilood ay weersan tahay ay la cararayiin, xaq uma laha inay keenaan. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamaanka ee muddadiisa xilhayntiisa ay dhugda. Midda kale oo aan rabaa inaan la hadlaa xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta ka maqnaay shirkan, ugu badnaan 75 ayay ahayd iyo in ka badan ayay ahaayeen dadka halkan ku shiraayay. Weliba markii aan aragnay ajandaha qaldan ee lasoo diray ayaa si deg deg ah ayaan muxuu ahay isiigu yeernay xildhibaanadaas oo maanta 70 iyo dhowrka kor u dhaafayo. Waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii Soomaaliya meel dastuurka ay ugu qoran tahay madaxweynaha wakiilka ah dastuurka oo kambeyn garaynaya wax ka beddelkiisa ma jirto. Madaxweynihii ayaa guddiyadii loo xil saaray wacaayo oo u kambeyn garaynaya. Anigu ma garanayo wuxuu ka rabo. Keliya uun waxaan u arkaa markii la yidhahda xildhibaan Daahirow, maxaa aragti oo kaaga bax, inuu ka rabo inuu shirkaas la qabanayo isku carqaladay. Madaxweynow, waxa aad ka faa'iidayso ma laha shirkii aday aad ku baaqday inaad carqaladayso. Ma jirto meel adiga lagu leeyahay dastuurkaas wax kabadda lagu leeyahay ood u kaambeyn garaynayso, ma jirto. Madaxweynew, arrintaas ceeb iyo fadeexad ayaa ka timid. Guddigii dowlad goboleedyadii dhammaa kuwii kula joogay xataa way ka qayliyeen, kuwii ka maqnaay awal oo aad muxuu ahaa xiriirka aad u jartay mar hore waa ka qayliyeen oo maba loo geyninba weligood. Timirtii hore ayaa dab loo laayahay. Afartii qodob ee markii hore, afartii cutubeed markii hore aad sidaan oo kale ugu kaambeyn garaysay oo baarlamaanka hoosta aad kasoo gelisay lasku haystaa. Waad arkaysi saaxiibada aad shirka ugu baaqday qodobada ay soo qoreen waxaa ka mid ah in laga wada hadlo arrimihii dastuurkii afartii cutub ee la bedelay. Shan kale xaggeed u wadaa? Macnaha anigu keliya waxaan u qaadan karaa inaad buffer zone ka dhiganayso meelaad ku gorgortanto inaad ka dhiganayso, kuumana soconayso.
Kulan aada u ballaaran xildhibaanada labada gole oo ilaa 70 xildhibaan gaaraya, iyagoo runtii saxaafaddu way ka warhaysaa hawshaan iskugu nimi. Waxa weeye barnaamijka baarlamaanka Oo ajandihiisii lasoo diray oo berito ah. Waxaan leenahay guddoonka 3dii sano oo ugu dambeysay wuxuu caadaystay inuu ku tunto sharciga, inuu Soomaali kala qaybiyey, inuu dastuurkii aan ognahay afartii cutub oo beenta ahaa oo hadda ka horna la ansixinayay si jujuuba lagu ansixiyey, maanta oo la rabay Soomaali in la isku keeno oo gogol la dhigay 1da February. Guddoonka aan ognahay waxa uu ka shaqeeyo iyo madaxweynaha Soomaaliya oo wakhtigiisu hadda uu gabaabsiga yahay, waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed iyadoo abaar ku jirta oo colaad ku jirta in lasii kala qaybiyo. Oo aanu ognahay in shalay xaaladihii jiray oo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddigii dastuurka ay dhaheen qayb kama nihin, maantana ay hadleen xubnihii ka socday maamul goboleedada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo xubintii Somaliland iyo South West. Waxaa kaloo ayaan darro ah baraha bulshada ku arkayseen inay soo qorayeen wax laga xumaado ah inay dhahaan maamuladii kale Jubbaland iyo Puntland si online bay uga qayb qaateen. Meeshaas waxay ku tusinaysaa inuu madaxweynaha iyo guddoonku ay rabaan Soomaaliya inay sii kala diraan oo baarlamaankana ay sii kala diraan. Waxaanu leenahay siduu sharcigu qabo, sideedaba baasaboorka waxaa ognahay haddii 6 bilood u harto laguma dhoofo. Baarlamaan ay maalin u hartay, annaga beri baa noo hartay oo kalfadhigayga sideedaad beri buu ku egyahay. Waxa weeye berri inuu baarlamaankaas wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda waxa qaadanaya guddoonka. Soomaalidu waxay tiraahdaa markuu geelu ciin daaqo baa loo yaabaa. Guddoonka waxaan leenahay wax badan baa kusoo caanamaasheen iyadoo la qaylinaayo oo la buuqaayo inaad dubbaha ku dhufataan. Maanta tii hore maaha. Maanta waxaa noqonaysaa haddii beri tallaabadaa lagu dhaqaaqo in baarlamaanku kala jabo oo guddoon la doorto oo halkaa dowladnimadii Soomaaliya jamhuuriyaddii saddexaad ay ku burburto. Aadan Madoobena dhaqan buu u leeyahay. Hadda ka hor markuu guddoonka ahaa wuu kala diray, maantana tii buu nagu wadaa, laakiin gacantaanu ka qabanaynaa berito. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, berri wixii halkaa ka dhaca guddoonka mas-uul ka ah oo qaadanaya, sababtoo ah isaga ayaa wuxuu soo diray ajando sharci darro ah iyo waxaan laga shaqaynayn iyo dastuur ay runtii aan ognahay Soomaali shalay inay ku kala tagtay.
Waxaan rabaa inaan mataqaanaa laba point ama saddex kusoo koobo warkeyga. Waxaa iga dambeyn doona xildhibaanada saaxiibada ee second gareyn doona. Runtii saad ogtihiinba, baarlamaanku waxaynu ku jirnaa muddaxileedkeenu, waxaynu ku jirnaa gawaabsi ama guud ahaanba muddaxileedka hay-adaha dowladda haddaynu nahay sharci.
Waayahay, waa xildhibaanadii magaalada Muqdisho ka hadlay oo hanjabaad ka soo saaray baarlamaanka iyo maanta waxa ka dhici kara, diidanna bil dheeraada inay shaqeeyaan oo fasaxoodii loo aqoonsado, iyo weliba inay leeyihiin maanta wixii ka dambeeya sharci darro ayaa baarlamaanka uu kusii furnaanayaa haddii uu sii shaqeeyo. Fariimo ayayna u direen Sheekh Aadan Madoobe oo yidhaahdeen baarlamaanka goob dagaal ha ka dhigin oo iska ilaali. Marka xiisadaas way taagan tahay. Villa Soomaaliyana xildhibaanay lacago ku bixinaysaa sida la sheegayo oo iyagu taageeri doona qorshayaasheeda. Dhinaca kale, xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa weerar halis ah ka badbaaday kadib markii nin ku hubaysan cirbad sun ah uu si lama filaana u weeraray iyada oo goob fagaara ah ka hadlaysa. Xildhibaanada ayaa si kartile isaga difaacday ninkan, waxaana la arkayay iyada oo si toosa ninkan u eryanaysa. Hase ahaatee ilaaladeeda ayaa ninkan gacanta ku dhigay. Xildhibaanadan ayaa ka hadlaysay xaaladda kulul ee siyaasadda waddanka Maraykanka iyo fashilka haysta dowladda Donald Trump. Hase ahaatee qorshahan cunsuriyiinta inay soo abaabuleen ayaa la rumaysan yahay.
And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. Asshole. I don't know.
Oh my God, he sprayed something on her.
I need a napkin. I need a napkin to know nothing.
No, no, no. You need to go get checked. No,
We will continue. These fucking assholes are not going to get away with
you need to go get checked. You don't know what.
Ciidamada ammaanka ee ilaalinayay xildhibaanada ayaa gacanta ku dhigay ninkaasi oo cunsuriyiinta ka tirsan, waxaana uu rabaa la leeyahay in uu gacanta ku dhigo xildhibaanada, kadibna cirbadaasi sunta ah uu ku diro.
Maadaama meel ay usoo maraan ay waayeen gabadhan kartida badan oo Trump dhulka ka taagtay, islamarkaana waddo kasta kasoo xirtay, Ilaahiisa ayaa badbaadiyey. Weerarkaasi shirqool ayuu ahaa. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaashiisa wax ka beddelka dastuurka culays badan uu ka taagan yahay, dhowr arrimoodaa muujinaya la leeyahay. Waxaa ka mid ah in xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda saaxiib la ahaa hadda ay kasoo horjeesteen. Dadka kasoo horjeeda qorshayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo bedelay xildhibaan hore, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad kursigiisa ku fadhiya. Xildhibaankan waxaan ognahay inuu idaacadaha ka taageerayay, meel walbo baraha bulshada ka taageerayay dowladda, laakiin hadda wuxuu leeyahay macquul maaha in wax ka bedel dastuur hadda la bilaabo iyadoo dowladda Soomaaliya muddaxileedkeeda uu gabagaba yahay. Qoraal uu ku qoray boggiisa Facebooka ayuu xildhibaanka sidan ku yidhi: "Timirtii hore ayaa dab loo waayey. Dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka ee afartii cutub ee ugu horreysay waxaa la bilaabay waqti kacdoon shacab iyo jihaad adag laysaga xoreynayo khawaariijta lagula jiro, oo weliba guulo waaweyn laga gaaray cadowga, islamarkaasna dhul ballaaran laga xoreeyey. Waxaana xusid mudan in khawaariijtu ay qarka u saarnayd in si dhammaystiran cududooda militari dagaalka lagu burburiyo. Ku mashquulidii siyaasadda la xiriirta wax ka beddelka dastuurka waxay diiradda ka leexisay ahmiyad siintii la dagaalanka khawaariijta, taas oo dhalisay dhabarjab iyo guuldarrooyin isxigxiga iyo in ay ku dhacdo jihaadkii lagula jiray khawaariijta. Iyadoo oo taas maanka lagu hayo, in maanta mar kale haddana la keeno qorshe wax ka beddel dastuur oo mar kale looga mashquulo dadaalada looga hortegayo cadowga dibadda ah ee kusoo duulay midnimada dalka iyo dadaaladii la rabay in lagu bixiyo abaaraha ku habsaday ummadeena ee la sheegayo ku dhowaad 2.5 milyan qof oo Soomaali ah inaysan helin cunto ay cunaan, taas oo ay usii dheer tahay in waqtigii dastuuriga ahaa ee hay-adaha dawliga loo asteeyey uu sii dhacayo oo keliya 3 bilood ay ka harsan tahay. Sidoo kale gulufkii cadowga khawaariijta uu sidii u taagan yahay. Waa yaabe, halkee loo socdaa? Dhanka kale, waxaa iga su-aala, afartii cutub ee baarlamaanku ku sameeyey wax ka beddelka halkay ku dambeeyeen? Jawaabta oo kooban waa in lasii furfurtay baarlamaanka aan dib loogu soo celin. Intaas oo dhan kadib waxaan leeyahay timirtii hore ayaa dab loo waayey ee dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa aan dadaalkeena isugu geyno," ayuu yidhi xildhibaanka oo dabcan aada u caraysna. Sidoo kale xildhibaankan maya, xildhibaano kalaa jira oo dowladda ku saf ahaa oo kasoo horjeestay. Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo shalay qaadacay wax kabeddelka dastuurka, iyaguna xalay waxay kasoo ag muuqdeen wasiirka cadaaladda iyo dastuurka dowladda Soomaaliya Xasan Macalin, waxaana la sheegay in la qanciyey. Wax lagu qanciyey lama yaqaano, laakiin Puntland iyo Jubbaland halkoodii ay taagan yihiin, mucaaradka halkoodii ay taagan yihiin, waxayna u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka wax uu wado gebi ahaanba inaysan u adeegeen midnimada dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shalay wax kasta oo uu isagoo Farmaajo ka diidanaa in maanta uu rabo inuu iibiyo, taasna aysan suuragelin. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha xaalka cakiran ee nidaamka kala guurka ee federaalka Soomaaliya halkan ayaad ka daawan doontaan Xidigaha Tube. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad dhahdo channelkeena, like aad dhahdo si muuqaalka meel fog uu u gaaro, dad badan ay u arkaan. Qaybta commentigana aragtidaada saliimka aad nagula wadaagto xaalka wadanka uu marayo iyo adigu sidaad u aragto in xal lagu heli karo dalkan iyo dadka Soomaaliyeedna lagu badbaadin karo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, maalin wanaagsan.